Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay asxaabta iyo axbaabta meel kastoo ay joogaan inaan u sheego, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maanta inuu soo baxay buuggii bilihii ugu dambeeyey aan ka shaqaynayey intii koronahan uu jiray, Turkigana aan joogay, aan ku sugnaa magaalada Ankara ilaa sanadkii hore dabayaaqadiisii, oo ah buuggan haddaad ujeedaan sawirkiisa, oo ah horumarka Turkiga iyo hogaaminta Erdogan. Marka waa laba qaybood: horumarka Turkiga uu sameeyey muddadii uu joogay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee uu madaxda ka yahay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, ee 2003dii kasoo bilaabatay ilaa maantana socota, marna uu ra-iisul wasaare ahaa, marna uu ahaa madaxweyne uu haddan yahay. Qaybta labaadna waxa weeye hogaaminta Erdogan oo iyadu udub dhexaad u ah horumarkaas aan ka sheekaynayno ee Turkiga ka hirgalay 18-kaa sano. Runtii waa isbeddel iyo horumar aad iyo aad u ballaaran oo dhan walba ah, dhanka bulshada, dhanka dhaqaalaha, dhanka ciidamada iyo militariga iyo awoodda, dhanka sancada, dhanka dhaqaalaha iyo dhoofinta, dhanka ganacsiga, dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo wadanka isgaarsiintiisa, hadday dekedo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday jaamacado tahay, hadday wadooyin tahay, hadday dekedo tahay, waxaasoo dhan horumarkaasoo dhan waxaan muddo cilmi baarisan ku sameynay ilaa 2009kii ayaan bilaabay, laakiin qoraalka waxaan sameeyey sanadkii hor dabayaaqadiisii ilaa hadda, insha Allahu tacaala. Marka alxamdu lilahi rabbilcaalamiin wey, buug hadda uu soo baxay waa buug mutawasit ah ama dhexdhexaada sidaa ujeedaan, buug weyn oo lagu daalana ma aha. 228 bog ayuu ka kooban yahay, daabacad fiican ayaa la daabacay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa afka Soomaaliga. Muqadimada u horeysa, maadaama hadda dabcaddan Turkiga ay ka soo baxday waxay ku qoran tahay afka Turkiga, qaybta hordhaca ah ayaan ku tarjumnay si ay fikrad uga qaadan karaan walaalaha Turkiga. Qaybaha kaleetana waa kulligiis waa Soomaali weeye. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay soo bixi doonto qaybta ama afka Ingiriisiga iyo afka Carabiga iyo afka Turkiga intaba inay ku noqoto. Waxaa ka socday 18-kan sano Turkiga xaqiiqatan ka dhacay waa isbeddel weyn oo dalalka adduunka in badan oo ka mid a u noqon karta tusaale, u noqon karta cashar, u noqon karta dersi. 10 cutub ayuu bugu ka kooban yahay iyo hordhac iyo gebagebo. 10-ka cutubyadaas waxaa ka mid a, dee buugoo dhan hadda ma wada faahfaahinaye, horumarkan Turkiga ka hirgalay inaan ka keeno nambaro, facts and figures waxay dhahaan, ama xisaabaad iyo tiro koob cilmiyeysan oo masaadirteeda ama ilaha dhabta aan ka soo xigto. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhinaca tartanka adduunka heerka ay kaga jirto iyo wadamada iyaguna sidaasoo kale tartankaas galay oo ka soo kacay meel hoose oo meel sare gaaray. Waxaa ka mid ah qaybaha Turkiga iyo Soomaaliya xiriirkooda iyo maxay kala faa'iidaysteen, maxay kala faa'iidaysan karaan, ilaa heerkee bay dowladaha Soomaaliya, xukuumadaha ka jiray, aan idhaahdo dowladayaanan dhihine, xukuumadaha ka jiray ee isbedbedelayay, ilaa heerkee bay Turkiga uga faa'iidaysteen horumarkaasoo kale Soomaaliya inuu ka hirgalo. Horumarku Soomaaliya ma ka hirgeli karaa iyadoo xaaladdu sidaan ay tahay? Caqabadaha ka hor yimi Turkiga iyo dagaalada kala duwan ee ku furan imise ayay leegyihiin, baaxadooda ay leegtahay, dagaalo siyaasiya, dagaalo dhaqaale, dagaalo xuduudeed oo kala duwan oo mararka qaarkood dhowr iyo toban dagaal oo hal mar wada furan ah. Waxaa ugu weyneyd afgembigii la isku dayey 15-kii Juulaay 2016-kii. Sidaasoo kaleeto cutub kaleeto wuxuu ka hadlayaa horumarku sideebuba ku hergalaa, maxaase asaas u ah, dalalka sameeyey maxay yihiin tusaalayaal, maxaan ka qaadan karnaa cashara, maxaan uga faa'iidaysan karnaa, Soomaaliya ma ka hirgeli karaa tusaale horumarinta saasoo kale ma ka hirgeli kartaa? Buuggu isku soo duuduub wuxuu ka hadlayaa hogaaminta ama waxa la leadershipka ama alqiyaada waxa afka Carabigana lagu yiraahdo, taasoo udub dhexaad u ah. Buugguna wuxuu sheegayaa nuxurkiisa haddaan ku sheego waxa weeye horumarkaas dalka Turkigu uu gaaray udub dhexaad waxaa u ah hogaaminta wanaagsan ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan. Halkaas way nuxurku meesha isugu bayashkumanaysaa. Walidaalika waxaan soo qaaday oraahyo uu leeyahay oo buugga aad ku arki doonto.
Way ka mid tahay dal kastaa si uu u hormaro wuxuu u baahan yahay hogaamiye awood leh oo adag buu u baahan yahay. Waxaa ka mid a oraahyada aan ka soo guuriyey ama ka soo xigtay madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, waxaa ka mid ah: dal kasta haddii aanu lahayn hogaamin adag oo awood leh, dhulka ayuu ku dhacaa, dhulka ayuu ku dhaca. Waa hadal xikmad leh. Waxaa ka mid ah hadalladaas aan ka soo xigtay, cutubiyadana qaarkood aan ku bilaabayno: adduunku shan waa ka wen yahay. Macnaha shanta wadan oo viitada isa siiyey UN-ka, adduunku waa ka ballaaran yahay waana ka wen yahay. Adduunku waa isku nool yahay, adduunku waa wada dhaqmaa. Waxaadna ka arki doontaa buuggan tafaasiil ku saabsan arrimahaas. Marka caqabadaha dadka Soomaalida haysta oo kaleeto ayuu ka hadlayaa, oo dalkeena Soomaaliya haysta, iyo sida looga gudbi karo iyo sida horumarku uu ku hirgeli karo. Mar walbaba caqabaadku iyadoo ay jiraan, adduunkao dhanna ay ka jiraan, meel kastana ay ka jiraan. Waxaan rajaynayaa inaad ku raaxaysan doontaan insha Allahu tacaala akhrintiisa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu u noqdo dhallinyarada iyo dadka Soomaaliyeed akhriya luqadan aan afkeena Soomaaliga ah wax ku akhrinayo, oo sharaf ay ii tahay inaan iyada ku qoro, ku bilaabo, anoo marka hore ku bilaabi karay ama Carabi ama Ingiriis ku bilaabi karay, in aan mar walbaba jeclahay inaan dhiirigeliyo afka Soomaaliga in wax lagu qoro, taariikhna ay u harto, taariikhdana ay u gasho. Inagu waa tegaynaa, adduunku waa tegayaa, laakiin wixii qorani qarniye haraan, waana laga sheekayn doonaa. Dad bayna u noqon doontaa inay siiso Ilaahay idankiis ruuxiyad, inay siiso inay dalkooda horumarkaas oo kaleeto oo Turkiga u hirgalay ay ka hirgeliyaan dalka Soomaaliya. Taasna waa tan aan rabo dhallinyarada inaan maankooda iyo maskaxdooda aan ku xantayo oo aan ku dhaqdhaqaajiyo inay ku fekeraan, anoo og inay joogaan arday aad u fara badan oo dalka Turkiga wax ka barata, dalka Maleeshiya wax ka barata, dalka dalal badan oo dibadaha wax ka barata. Waxaan rabaa inaan waxbarashadu noqon aqoon aad qaadato oo rootiga aad ku cunto keliya ay noqoto inaad ku fikirto, inaad aragti u yeelato dalkaaga iyo dadkaaga inaad wax ka bedesho mustaqbalka oo ay adduunka la tartamaan. Nuxurka loo qoray buugga oo laga rabaa inuu gaarana intaas weeye. Wuxuuna ku jeedaa dhallinyarada himiladaas iyo hamigaas uu ku jiro. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inay kaalin ka qaadato biidni Illaahi tacaala. Buuggii Maleysiyana dabcadiisa cusub insha Allahu tacaala waan soo saari doonaa, isagana waa tusaale oo Doctor Mahatiir uu u ahaa udub dhexaad. Waxaa kaleeto iigu xigay insha Allahu tacaala oo Ilaahay aan cimriga ka baryayaa inuu iisii dheereeyo inta aan ka dhammaystirayo ee buuggan buug ku xiga oo ah waa kuma hogaamiyaha ay Soomaaliya u baahan tahay si ay horumar u gaarto. Kaasuna wuu diyaarsan yahay, insha Allahu tacala dhawaan inuu soo baxaan rajaynaya. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Meel kastoo aad joogtaanna waa idin salaamaya. Waxaana rajaynayaa inuu idin soo gaari karo. Intii hadda Turkiga joogta, taleefanka iyo cinwaanka Facebookaygana waan ku qoray, waad ka soo dalban kartaan. Ankarana hadda xafiisyadeeda waa laga soo gaari karaa, meelaha kalena waan gaarsiinaynaa insha Allahu tacaala iyo Soomaaliya gudaheeda. Sidoo kalena online-ka in laga iibsan karo oo laga heli karo isagoo PDF ama electronic ah ayaan insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa ayaamaha soo socda biidni Illahi.